Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kasoo qayb galay shirka 38aad ee urur goboleedka IGAD kana dhacayay shalay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday. Shirka oo ahaa hal maalin islamarkaasina ahaa shir laba geesood ah oo ay ku wada xaajoonayeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa muhiimadiisu waxay ahayd in dib loo soo celiyo diblomaasiyaddii ka dhexeysay labadaasi dal, iyadoo muddooyinkii dambe xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu aad u xumaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya. Shirka shalay ay ka qayb galeen wafdiga ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho kusoo noqday waxaa ka warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, waxa uuna ka warbixiyey shirkoodii shalay uga qayb galeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi.
Galab wanaagsan. Waxaan anigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga soo laabanay shir howleed, safar howleed aan ku tagnay dalka Jabuuti hadda muddo yar ka hor. Waxaanan halkaas kaga qayb galnay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee ay ku lahaayeen waddamada IGAD madaxweynayaashooda. Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodyo ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen, kadibna iyagoo group ah oo kale ay isu arkeen, halkaasoo looga sii gudbay shirka qaybtiisii weynaa ama plenary-ga ahayd. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xaliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xallinno. Tallaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.